Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteedu waa idin salaamay meel walba oo dunida daafeed ka joogtaan. Oo walaashan Faatimo oo soo noqotay mar kale iyo muuqaal kale cusub. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan meel walba oo dunida daafeed ka joogtaan. Ilaahay amni kheyr qaba iyo caafimaad kheyr qaba dhammaantan hana siiyo. Saakay insha Allah waxaan wadaa kiliib yar oo aan rabo kiliibkan inaad iga gaarsiisaan walaal Iidle. Iidle waa wiil fanaan ah run ahaantii oo dhalinyaro ah oo maalmahan oo dhan maaragtay views lagu raadinayay xanuunkiisa iyo maaragtay weliba geeridiisa isagoo nool, subxaan Allah, oo lalahay geeri iyo nolol u dhexeeya. Anigu kuma raadsanayo views run ahaantii, balse waxaan rabaa inaan arrin yar oo maaragtay xal deg dega Ilaahay subxaana watacaala ku siin karo inaan la wadaago. Waxaan idinka codsana inaad gaarsiisaan, maadaama aada sheergaraysaan waxyaabaha aan fiicnayn iyo waxyaabaha maaragtay qofka bini-aadanka qalbigiisa aan u wanaagsanayn, sida haddaba aada u baahinayseen ood u gaarsiineyseen maaragtay meel walba xanuunkiisa iyo xaaladiisa oo silacsan, isagoo weliba roon oo iska normal ah aada u gaarsiineyseen. Haddana waxaa raba inaad gaarsiisaan. Run ahaantii aniga Iidle ma aqaano, aqoon uma lihi, balse waxaan ahay dadka maaragtay aada u taageera mararka qaar. Inkastuu fanaa, aniga heese ma dhageysto, reere heesoodna maahi, laakiin qofka bini-aadanka wax lagu taageeri karo ayaa iska jiro. Ani wiilkaas waxaan ku taageer run ahaantii, maasha Allah, siduu ilmihiisa maaragta u barbaariyo, siduu ilmihiisa hooyo iyo aabo ugu yahay, sida aaba naxariis badan uu u yaho ilmihiisa maaragta uu maaragta si wanaagsan ugu korinayo, isagoo weliba hooyo iyo aaba u ah. Walaahi habeen hore markii maaragta qoraal yar ee uu leeyahay aabe Ilaaha inkaga tegay ilmihiisa oo usoo maaragta soo dhigay bartiisa, dadka aada uga naxayaan kamid ah. Run ahaantii waxaan isiri ma markii u dambeysayba, laakiin shalay ilaa xalay waan arkay inuu maaragta ka fiican yahay sidii la sheegayay. Marka waxaan u wadaa insha Allah hadiyad yar oo Ilaah subxaana watacaala uga dhigi karo sabab hadduu laasimo caafimaadkiisa uu Ilaahay caafimaad ku sii karo, Ilaahayna uu xanuunka uga qaadi karo. Xanuuno midka hadda asaga haaya ka daran ama ka halis badanna oo dad Ilaah subxaana watacaala uga caafiyey markay hadiyadan iyo arrinkana u wada ay qaateen maaragta oo laasimteen, Ilaahay uu ku caafiyey. Isaguna dadkii oo kale maaragtay kama xuma inuu Ilaahay ku caafiyo. Waxaan ku leeyahay Iidle, waxaa tahay wiil Soomaaliyeed, xanuun iyo dhibaato ku murjisay ayaa ku haysa. Qofka lambar one murugta iyo dhibaatada lala aado horta waa Allah subxaana watacaala. Bili-aadan waxba kaama qaadi karo, waxna kuuma keeni karo. Lacagtii adduunka haddii lagu siiyo, haddaan Alla kuugu talagalin inaad ku caafimaado, neeba kuma caafimaadaysid. Waxaan ku farayaa oo kuu sheegayaa inaad laasimato, lagana yaabo inuu Allah subxaana watacaala kaaga dhigo farajkii iyo iridii caafimaadka aad ku heli lahayd. Adkaarta, adkaar iyo waxyaabo Ilaahay noo soo dejiye ayaa jira, haddii aan laasimno ahna wadada ugu dhow oo Allah subxaana watacaala caafimaad iyo wax walba oo wanaaga uu nagu siinayo. Kiliibkayga hadduu kusoo gaaro ooba in lagu soo gaarsiiba ay dhacdo, aniga maahi qof caan ah, ma ihi qof maaragta ku jira shalmadii waqti badan, qof aada loo yaqaana ma ihi. Laga yaabo inaan kiliibkayga ciyoba la arkin. Marka hadduu kusoo gaaro, laga yaaba intaan xanuunta kusoo gaaro, waxaad laasimataa laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waa murugsanta soo maahan? Xanuun iyo dhibaato ku murjiso kuma haayo. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah inaad laasimato, xasbuna Allah wa nicma alwakiil inaad laasimato, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min addaalimiin inaad laasimato, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadirna laasimato. Waayo waad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay dawo deg deg ah oo caafimaad deg deg ayaad u baahan tahay. Laa xawla walaa quwata ilaa billah micnaheedu waxay tahay Ilaahayow xeelad iyo maaragtay awood aan wax ku qabsado ma lihi, taada maahane. Allow wax aan awood wax isaga celiyana ma lihi, awood wax ku keensadana ma lihi, ilaa taada maahane. Ku celceli laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah, weliba adigoo yaqiin inuu Allah kugu caafimaadinayo, bedelna kugu siin doono rajaysanaya. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin dheh. Waa ducadii nebigii xuudka ama libirigu uu laqay.
Isagoo ku jira saddex mugdi dhexdooda oo Allah uga soo qayliyey. Saddex mugdi dhexda ayuu ku jiray, mugdiga habeenka iyo mugdiga badda iyo xuudka calooshiisa kusii dhex jira ayaa wuxuu yidhi: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin." Ilaahay wuu maqlay, Ilaahay waa maqal badane, wuuna kasoo badbaadiyey. Ma fahantay? Kurbo iyo cariiri kastoo dareenta dawi kata, Ilaahayna waa ku ajiibayaa. Addoon waxaa tahay Ilaahay u samaystay, haddana is og inaad ku jirtay weliba shaqo iyo wax aan fiicnayn oo xilli walba leh fanka wuu xun yahay, balse meelaan ka aad ayaan waayay leh. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Akhriso oo ku celceli. Ilaahay wuxuu yidhi: "Addoonkayga hadduu galo badda markeedu dembi ah, hadduu iisoo laabto waan cafinayaa." Hadduu Ilaahay ku cafiyo, inuu ku caafiyo maxay la tahay? Waxba lama aha. Haye, xasbuna Allaha wa nicma alwakiil. Ilaahayow adigaa igu filan, Ilaahow adigaa igu filan, Ilaahow adaa igu filan. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Astaqfir Allah wa atuubu ilayh, astaqfir Allah wa atuubu ilayh. Subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Adkaarta noocaas haddaad laasimto oo aad maanta inta bilowda ku celceliso ood laasimto, waxaad ogaataa inuu Ilaah subxaana wa tacaala wadadaad ku caafimaadi laheyd. Yaa xataa hadday gacanta bini-aadanka ku xiran tahay oo Ilaah uu kuu soo marsiiyo, wadadaad ku caafimaadi laheyd baa lagu tusayaa. Rag waad ku soconaysaa, waana ku caafimaadi doontaa. Ama adigoon meelna aadin, ilmahaaga aada jeceshahay ee aada uga kurbootay cidlada, aad adigu inaad ka faaruqda laga yaabo, hooyadoodna waayey, inaad aada uga kurbootay inuu Ilaah kuu nagaadiyo ooda ka dhex bixin ee Ilaahay caafimaad inta ku siisiyo. Hadda kahor dad badan ku dhacday, lagu yidhaahdo negative, aada caafimaad dareento, aada nashaad dareento, aada maaragtay wax walba oo wanaaga hesho. Waxba lama aha. Ilaahaye ku celceli oo adkaartaas akhriso: Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Laa xawla walaa quwata ila billah. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Please and please gaarsiiya. Hadduu maqal jiro, hadday walaaltinimo jirto, hala gaarsiiyo si oo wiilkaas Ilaahay subxaana wa tacaala murugta iyo dhibka iyo cariiriga uu dareemay iyo yacni qofkiiyo nool oo adduunyo ka quustay, yacni aakhira wax ka horeyda qof og lama arko, balse asaga wuxuu aaminsan yahay inuu ku jiray shaqa aan wanaagsanayn, fan iyo wax. Wallaahi aniga weliga yaalahay fan maaragtay fanaan sida wiilkaas uga naxa ugama aanan nixin, waayo fanaaniintu waxay ku jiraan shaqo aan fiicnayn. Haddii wax loo sheego la yiraha waxaan iska daysa kaa yeelaynin oo shaydaan u qurxiyey. Balse asaga wuxuu yidhaha mar walba Ilaahay inuusa raalli keen shaqadan ku jira waan ogahay, balse ilmo ayaan korsanayaa, meel kale oon wax ka raadsho ayaan waayey, meel kale oon wax ka raadsho ayaan waayey. In badan ayaa wuxuu yidhi maanta yaa i dhihi karuu yidhi kirada guriga iyo ilmaha biilkoodan meel kuu saarayna hataa waqti kooban, yaa i dhihi karuu yidhi, yaa i dhihi kara bal inaad iska dad aragtaane. Waa ogahay inay xafoonku xun yahay, wallaahi inaanan aqoon aniga Yidle. Wallaah markaan ayaamahan dhegaystay unbaan xataa waxaan dib ka arkay inuu heesaha iyo aroosyaalka Islii tumi jiray, uu heesi jiray, xataa waan arkay, laakiin noloshayda inaanan garanaynin. Balse waxaa i xanuunjisay oon la murugay macnaha xanuunka iyo dhibka uu dareemaayo isagoo ilmaha war la haysto, ilma hooyla-aan isagoo haysta, uga baqaa ilmahaas inuu ka faaruqo ama uu ka tago. Ilmahaygiyo sidaan yeela, ilmahaygiyo sidaan yeela, ilmahaygiyo haddaan insaan yeela, saas yeela, calool xanuun waayo, wallaahi bilaahi. Marka walaalkay gaarsiiya insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad deg dega siiyo, inuu adkaartaas hadduu laasimo waxaa laa shaka ah inuu qafiif iyo caafimaad iyo dhib la-aan dareemi doono. Ilaahayna hadduu qofka ugu talagalo inuu adduunka sii joogo ama oo caafimaad ku hel, hadduu ugu talagalo, siduu uga siibaba wuu ka siibayaa. Sabab inay kuu noqdaana laga yaabaa, inay wadadii caafimaadka ama farajka kuu qaadaan ay ku wadan ayaa laga yaabaa. Marka walaalka insha Allah laasimo hadday kusoo gaaraan, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad deg dega oo dhiig iyo dhamirka gala oon xanuun ka dambeynin ha kugu siiyo. Haddii Allah ku caafiyo kaasi maayo, Allah hadduu ku caafiyo oo Ilaahay intuu kuu aqbalo ducada lagu duceynayo iyo adkaarta akhrista, Ilahay inta kuu laasimto, Ilaahay kuu aqbalo, aada caafimaado, yaa Rasaaq yaa Fataax, xalaal raadso. Fan iyo Naag damboo qaawana loo heese iyo meel balaayo laga tuma iyo inaadan gelin. Ilaahay inta ballan la gasho, Ilaah subxaana wa tacaala waxaad ballan la gashaa: haddaad i caafisa Allow, xalaal ayaan raadsanayaa, xaaraam dambe iyo hees dambe iyo bele dambe oo la tumo waan ka tagayaa. War nin gaal ah, gaal nin ah Allah ka furtay, aan Ilaahay garanaynin ayaa gabar yar oo isaga dhalay, haddana dhakhtar ayuu ahaa, dhakhtar aada u weyn ayuu ahaa. Gabar yar oo isaga dhalay ayaa ka xanuunsatay oo aada u sakaraaday. Wuxuu arkay gabadhii oo maadaama uu dhakhtar yahay in badan dad uu daweynayay, wuxuu arkay gabadhii oo calaamadihii geerida jirkeedu isbedelayo ayuu arkay. Markaas intuu ag taagnaa waayey, waa waalid, ou ka cararay. Ilaah muxuu ku yidhi mataqaanaa? Ilaahayow, haddii aad jirto, uu yidhi, oo inaad jirto ay run tahay, gabadhayda ii caafi. Haddaad gabadhayda ii caafido, waan ku rumaynayaa, ayuu yidhi. Banaanka u carara, gabadha wuu ka baxay. Isla markii dhaqaatiirtu gabadhii dul dhooban ayaa waxay arkeen gabadhiiyo isbedeshay oo fiicnaatay. Waa loo yeeray, waxaa layidhi farxad wuu soo noqday gabadhiisii, wuxuu u imaaday maasha Allah ah, wuu kusoo islaamay. Ma fahantay? Bal adigoo muslim ah, dukanaya, Ilaahay baryaya, qadarta iyo dhibaatada kugu dhacday aaminsan, miyaad Ilaahay kula shardgeli weysay? Ilaahayow, haddaad maanta i caafiso, xanuunka i haysta adiga qaado, yaa xalaashaada iyo meeshaad raalliga ka tahay baan aadayaa oon raadsanayaa. Ilaahay sharad kula gal kana dhabay hadduu Allah subxaana watacaala ku caafiyo. Warkayaan idinku badin, walaalahayga, hala gaarsiiyo, please, hala gaarsiiyo walaalkii Iidle, hala gaarsiiyo murugta iyo dhibaatada iyo xanuunka haysta inuu Ilahay ka qaada Alla ugu baryeynaa. Dee subaxnimo wanaagsan, gaarsiiya please, please and please, hala gaarsiiyo, yaa la hagranin, share-ta hala saaro, yacni hala share garay, like-tan hala saaro, hala gaarsiiyo walaalkay, gaarsiiya fariintan Iidle. Insha Allah way anfacaysaa, aqri adduun way anfici doontaa, haddana waxbay u qaban doontaa. Hadduu laasimo adkaartan u akriyo, uu badiyo caawa iyo maanta, isbeddel ayuu dareemi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.